Israa'iil ayaa isku raacday in ay qaadaan weerar jawaab u ah weerarkii Iiraan ku soo qaaday habeennimadii Axadda. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ku warantay inta badan golaha wasiirada dagaalka Israa'iil ay isku raaceen in la qaado weerar jawaab ah oo ka dhan ah Iiraan, balse waxaa jira kala qaybsanaan la xiriirta waqtiga weerarka la qaadayo iyo baaxadda uu yeelanayo weerarka ay qorsheynayso. Dhanka kale, sirdoonka reer galbeedka ayaa shaaca ka qaaday in Israa'iil ay qorsheynayso weerar ah jawaab degdeg ah oo ay ka bixinayso weerarkii Iiraan ay qaaday. Xiisadda Bariga Dhexe ayaa cirka isku shareertay, iyadoo ay arrintani abuurtay kala shaki iyo diyaargarow dagaal oo ay isu beddeli karo isxulafaysi. Maraykanka ayaa Israa'iil u sheegay inuusan ku taageeri doonin weerar jawaab ah oo ay qaado. Yaxye Maxamuud Cabdilaahi, Yaxya Juuma, telefishinka caalamiga ee HAA TV.
Daawade, kala soco Haa TV warar iyo barnaamijyo xiise leh, isla mar ahaantaasina aad amin kasta iyo xilli kaste aad ka dheehan doontid oo aad ka daawo doontid. Barnaamijyada aad ka heli doontid waxaa ka mid ah baraansho amuuraha siyaasadda ku saabsan, sidoo kale barnaamijyo ku saabsan arrimaha diinta, arrimaha sboortiska, arrimaha dhallinyarada iyo weliba arrimaha bulshada. Dhammaantayo waxaanu diyaar idinla nahay inaanu idinka haqabtirno barnaamijyo iyo weliba warar, isla mar ahaantaas inaynu idiin soo gudbinno xilliga ay dhacayaan wararkii ugu dambeeyay ee caalamka. Soo booqo oo naga mid noqo saaxiibada sidaada oo kale wanaagsan ee nagu xidhan bartayda Facebook, TikTok iyo weliba YouTube. Goob kaste iyo mare kastana waxaad ka helaysaa magacayaga kooban Haa TV adigoo uu ku qoraya. Waad ku mahadsan tahay kusoo biiristaada, annana waanu ku faraxsannahay.
Kusoo dhawaada Haa TV ood kala socon doontaan warar iyo barnaamijyo ku xiise gelin doona. Hormuudkii horyaalada Haa TV da isku wada raac, howlwadeeno hormuud iyo howraal macaan iyo hadal heer kastoo joogtaba Haa TV hamoogaan hadalkii ujeedada halaysiiyo odhaahyada hadafkiiyo dadaalkaba. Waxaan haatan leeyahay haqabtiru waa haad.